Kulankan uu soo diyaariyey xafiiska komishinka baadhista tacadiyada ka dhaca deegaanka Soomaalida, dhib u heshiisinta iyo xaalmarinta dhibanayaasha ayaa haddaba ujeedka kulankani uu ahaa in la raadiyo runtana la diiwaangeliyo, iyadoo la shaacinayo shacabka deegaanka Soomaalida hadda ka hor xadgudubyadii iyo gaboodfalladii ku dhacay haddana aan meel ku qornayn. Kulankan oo loo qabtay mas-uuliyiinta gobolka Afdheer iyo kuwa degmooyinka gobolkaasi Afdheer ayaa ugu horrayntii waxaa furay guddoomiyaha gobolka Afdheer, Mudane Shukri Xasan Barre.
Macnaha waa komishin cusub oo hadda la asaasay. Faahfaahinta iyo ujeedka laga leeyahay dhammaan gobollada deegaanka oo idil bay marhayeen. Marka waana la isqaybiyey oo innaga qaybtii nagu soo aaday labadan xubnood yaa hadda nagala jooga. Wixii faahfaahin ah iyo ujeedka loo aas-aasay iyo waxyaabaha uu maxay ahayday commishinkan qaban doono, qaab socodkiisa oo dhan iyo siduu u howlgeli doonaba ayagaan haddii Alla idinku wareejinayaa.
Intaasi kadib waxaa soo bandhigay qorshayaasha kulankaasi iyo ajendayaasha laga doodi doono Shaafici Sayid Luqmaan oo ah ku-xigeenka xafiiska komishinka baadhista tacadiyada ka dhaca deegaanka Soomaalida, dhib u heshiisiinta iyo xaalmarinta dhibanayaasha.
In yar waxaan dib u milicsan oon fiirin doonaa markaan ka gudbo ujeeddada kulankeenna. Aan fiirin doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, bal taariikhdii Soomaalida iyo qaabkaan ahaan jiray inaan wax yar isxasuusinno waxyaabaha inoo qorqoran. Waana muhiim in la isxasuusiyo wixii hadda ka hor dhacay. Wadakirhum biayaami illah baa Qur-aan ka mid ah, yani maalmaha Ilaahay in la isxasuusiyo. Maalmaha Ilahay maalmana waa maalmo fiican ood ku farxayso oo maalmo aad leedahay waa maalintaydii. Gaaladu waxay dhahaan maalinta waa maalintaydii bay dhahaan, maalinta iyada waxoogaa ee moraalku u fiican yahay. Maalmana waa maalmo black day oo madow weeyaan. Marka maalmaha Ilaahay in la isxasuusiiyo waa muhiim jiddan. Ujeeddada kulankeennu waa in aan isla socodsiinno bulshada gobollada iyo degmooyinka iyo qaab dhismeedka wixii heer degaan ka hooseeya, heer degaan shirkan oo kale aan ka qabannay, in la baro commishinka iyo wuxuu aasaasan yahay, isbarashana la sameeyo tana hadda sameynaynay ah, in lala socodsiiyo bulshadeenna commishinkan wixii loo aasaasay, waajibaadkiisii shaqo, inta uu shaqaynayo, wuxuu ka shaqaynayo, waxaasoo dhan baa la rabaa inaan meesha ku faahfaahinno. Waxaa jiri doona in wada tashi aan xaggiinna gashi aan qaadan doonna hadduu Ilahay yidhaaho, oo brogramka kolka hore wada tashiba ku yimaaday, laakiin maadaamuu hadda maydaanka imanayo oo shaqadii la bilaabayo, mar kasta waxay u baahan tahay la tashi. Gobolladoo dhanna waan soo marray, qaybihii la tashiga waan ka soo qoray, idinkana waan idinka qori doonaa hadduu Ilahay yidhaaho. Waxaan si qoto dheer loo sharixi doonaa awoodaha uu leeyahay commishinkani. Commishinkan muxuu yahay? Ma commishin dowladeedba, ma ku hay-adeedba? Muxuu qaban doonaa? Wuxuu qabta halkay gaadhi doonaan? Awoodihiisana waan sharixi doonaa hadduu Ilahay yidhaho. Intaa markaan ka gudbo, wax yar waxaan fiirin ba 200 ee sano ina soo dhaaftay ama 150-ka sano ina soo dhaaftay qaabkan yar ahaan jiray. Markaan halkaa ka hadlayna waxaa weeyaan waxaan fiirinaynaa uun qaybtii madoobeed.
Jilaani Cabdinuur Axmed, warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, magaalada Hargeelle ee xarunta gobolka Afdheer.